Shir jaraa'id ay magaalada Burco ay si wada jira ugu qabteen meyer ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey cid kastaoo ka qayb qaadatay taakulayntii ay bulshada gobolka Togdheer kaga qayb qaateen abaaraha baasan ee ka jira gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ay abaara ka jireen, abaaro runtii baahsan ayaa waddankeena ka jiray. Waxaa aad iyo aad u sii xumaa gobollada galbeedka Somaliland ayaa ay abaartu aada ugu badnayd. Waxaa la socoteen in aanu maaragtay gobol ahaan iyo degme ahaanba aanu isla qaadanay in caws 100 gaaro cawsa aanu dee raacino uu nagu qaalaya oo runtii loo magacaabay barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi inaanu sii raacino. Oo ay arkaysa in la guursado xeero in la raaciyo. Runtii isagaa keenay aan runtii maadaama aanu raacino aanu gelbinaynay inaan raacino cawska wixii aan awoodno. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii lacagta bixiyey ee hawshan suuro geliyey oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Heego, shirkadda Telesom, maamulka airportka Burco, guddiga bacadlayaasha ama bacadlayaasha iyo Salaama Bank, in alla intii kale ee lacagta bixisay. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysay, cid kastoo hawshan gacan ka qabatay. Waxaan u mahadnaqaynaa baaqii iyo fariintii iyo codsigii aan u jeedinay shacbiga gobolka Togdheer oon ku naqaano deeqsinimo gudaha iyo dibadba oo gacantii naga aqbalay oo wax bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaq. Ilahay waxaan idinka baryaynaa in alla intii bixisay in meeshii ay ka soo saareen lacagta Ilaahay ugu bedelo waxay ku farxaan. Aad iyo aad bay runtii waxay keentay, waayo waxaynu qaadanay hadalkii madaxweynaha runtii ayaynu qaadanay oo codsigiisii baynu fulinay. Guddi qaran buu magacaabay in la iscaawiyo. Culimadeena hadalkoodii baynu qaadanay. Meel marba meel bay baahi ka jirtaa. Marka mar haddaynu qaadanay, waxaan u mahadnaqaynaa isagana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u magacaabay isaguna markuu arkay abaaraha guddi qaran. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiiradda wasaaradda maaliyadda, oo runtii iyadu ka dhex muuqatay guddida oo xil gaara kii madaxweynuhu saarama mid ka badan isa saartay.
Maanta waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa oo aan u hambalyeynaynaa, Ilaah baa mahad leh, shirkadihii iyo ganacsatadii ka qayb qaatay gurmadkii abaaraha ee loo gurmanayay gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Arrintan waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay oo wax ku darsatay in Ilaahay xasanaadka ay gudanayeen ugu labalaabo, halkay ka soo saareenna ugu bedelo cawad khayr qaba. Annagoo ah golaha deegaanka waxaanu mar walba xusaynaa shacabkayaga reer Burco sida ay ugu gurmadaan waxqabadka Somaliland.
Oo manfac iyo khayrba ule ummadda. Taasi waxa weeyaan tiin Rabbi ka baryayno, gurmad Ilaahay baa haya. Wax kasta oo la gurmadaba waxaan Ilaahay u gurmani ma baahi baxaan. Talabaad waxaan leeyahay walaalahayga reer Gabiley ama gobollada galbeedka, runtii baahida ugu badan maanta iyagaa haysaa, oo runtii abaaro aafa ah oo xoolodaayo dadkiiba halis geliyey ayaa haya. Ilaahay baan baryaynaa, idinkuna Ilaahay barya, annana waan idin soo baryanaa. Talabaad waxaan mahad u celinayaa ganacsatada reer Togdheer oo runtii ah dad isku xidhan oo u dhugunugul baahiyaha had iyo goor gobolkooda iyo degmadooduba ay u soo jeediso, oo taasina ay keentay isku xidhnaanshiyaha iyo runtii mas-uuliyadda walaaltinimo. Taas waa taa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa ganacsatada maanta gobol ahaan iyo maamul ahaanba ka howlgalay deeqda cawska ah ee walaalahood ay gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ilaahayna uu idinka soo furanaya intii hadhay ballan qaadeen. Qunuuddii iyo ducadaynu akhriyanaa waa hadday Salaama Baan tahay, hadday Heega tahay, hadday airportka tahay, hadday wakaaladda biyaha tahay, hadday bacadlayaasha tahay, hadday Telesom tahay, hadday ganacsatadii kale ee qalamaayada ku bixisay ay tahay. Waxaan leenahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo.
Waana ku caan reer Togdheer, ama dalka si guud waxa uga dhacaan ama si gaaraba ha u noqdaane, had iyo jeer ka qayb qaadashada, hadday masiibooyin dalka ka dhacatay iyo hadday horumarka tahay iyo haddii ay had iyo jeer wixii dalka u baahan yahay tahayba, reer Burcaan bay ku ahaayeen.
Runtii wax u kooban maaha, laakiin waxa sunna ah qofka bini aadamkii markuu waajibkiisa ka soo baxo in loo mahad celiyaa waa sunne. Waan u mahad celinaa dadka iyaga aanu jecel lahay reer Togdheer, waan u mahad celinaynaa. Kuwii ka qayb qaatay iyo kuwa haabanaya inay ka qayb qaadan doonaanba waan u mahad celinayna. Dabcan waxbaanu ku dhawaaqnay, waxaanu ku dhawaaqnay bulshada reer Burco aanu ugu talagalnay inay ka qayb qaadato. Dee hadday 100 noqotay, hadday 200 noqotay, hadday 300 noqotaba, hadday nooga badatana waa geynley. Haddii wixii aanu ku dhawaaqnay Ilaahay subxaana watacaala naga soo furto raxmadiiba noo dehana, dee waa sidaynu doonayna. Laakiin anagu qorshahayagii iyo barnaamijkayagii ku talagalkayagii hordhicina waa naga haysaan. Waxa kalena Ilaahay subxaana watacaala hawsheedii de way sidabaa dee gacantaa loogu hayaa.
Ilaahay marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa ganacsatadii reer Burco ee sida hagaarla'aanta ahayd uga qayb qaadatay gurmadkii loo gurmaday Gebile iyo gobollada galbeedka. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee tiradii aanu ballan qaadnay haddii wax ka dhiman yihiin waa difcaddii hore, difcadda labaadna insha Allahu haddaan Ilaahay waxaanu se ka barnaa roobkaba Ilaahay inagu soo horraysiiye.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.